Waxaan maanta halkan u joognaa inaan gaadhi sida dee curfiga dowladnimo tahay. Kolkii halkaan nimiday aan ogaaday in xeraalyaha gobolku unan wax ku adeega haysan, isagoo waax weyn oo ka mid a garsoorka iyo maaragtay cadaaladda Somaliland ka mid a. Aan ogaa warbixintii guud ka soo baxday inuu isagu wax gaadiido haysan isaga shaqaalihiisa. Marka waxaan gartay gaadhi kuwii annagu maaragtay noo yaallay ee madaxtooyada yaallay maradood wixii waa wada dowladdunbaa wixii baa wada inaan maaragtay ka soo qaadno xaggii madaxtooyada ka soo qaadno, kuna wareejino si ugu dadka ugu adeego, isagii shaqaalihiisa ugu shaqeeyaan. Waana ku wareejina wakaa gaadhigina waa kaana daba yaalla.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida habsamida leh ee uu noogu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenku gaadhigii ay markuu arkay inuu xafiisku baahi u qabo. Waa guddoonnay gaadhiga, annaguna waanu guddoonnay.